Maanta inaynu halka ku kulanno oo barnaamij wada samaynayno, adiga oo in fara badan bulshada la socodsiintaada aad iyo aad ay ugu xidhan tahay, annaguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa maanta inaan halkan mar kale barnaamij ku wada samaynayno. Bal Cabdiraxmaanow, maalmihii u dambeeyey deegaanka Canfarta iyo Soomaalida dagaal weyn baa ka socda. Dagaalkaa marar badanna hore u dhacay. Dagaalkanu mar hore so intuu dhacay horta ma dhammaanin, maxaase hadda soo laba kaclahan keenay?
Muddo hadda shantii beri ee ugu dambeysayba xaalad dagaal baa waxay ka dhexaysay deegaanka Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid in badan jiray, laakiin mar walba weji iyo taariikh lahaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu jiray intii xukuumaddan Mustafa Cagjar ay jirtay, wuxuu jiray xukuumadihii ka horreeyey. Waxaa lagu kala qabsanaya dhul. Dagaalkuna hadduu mar yahay mid dhul, mid istaaga ma aha, oo dee dhulkaas qolo walba waxay rabtaa inay iyadu rabitaankeeda iyo sida ay rabto iyo ajandaheeda ay ku fuliso. Dagaalku maadaama uu sidaa ahaa, ujeedkiisa ugu badanna uu ahaa arrin dhul oo khilaaf oo ka dhexaysa labada deegaan ee Canfarta iyo Oromada, Canfarta iyo aan idhaahda ee Soomaalida. Maalin walba qolaa soo weeraraysa. Maanta weerarka waxaa lahaa ciidamada deegaanka Soomaalida. Wax sababay oo gadaal ka riixaya lama garanayo, laakiin ujeedada ugu badan ee dadku ay tuhmayaan waxay tahay ciidamada Canfarta markii dhulkii ay ka haysteen Soomaalida ee federaalka fulinteedii qoladii TPLF ay u ansixisay, Garba Ciise, Cadaytu iyo Candhuufo la dhihi jiray, ay gacanta ku dhigeen, ciidamadii Soomaalida laga soo bixiyey. Waxaa dhacday dadkii deegaanka ee gobolka City, galbeedka gobolka City deganaa, in magdhow ahaan dowladda deegaanka Soomaalida ay u siisay laba degmo oo laba tuulo oo la kala dhihi jiray Dhuunyar iyo Daymeed ay ugu magacowday degmooyin ahaan, si ay looga samirsiiyo Cadaytu iyo Candhuufo oo maxaan ku dhahay Garba Ciise oo ay lahaayeen oo Canfare qaadatay.
Oo iyaguna saddex degmo ahaa.
Saddex degmo ahaa. Markii Canfartu qaadatay baa tuulooyin laga dhigay, laakiin saddex degmo ya tuulooyin ya degmooyin laga dhigay, laakiin degmooyin hadda ah. Saddexdii degmo ee Canfari qaadatay kumayna ekaanin. Labadii dambe ee dadkii shacabka ah la siiyey ba haddana kusoo siqday. Waxay qabsatay dhul ku dhowaad ilaa iyo 80 aagay hadda laga qabsaday, sideed xero ciidan ama tuulooyin oo hadda laga qabsaday. Waxay ka mid yihiin Daymeed iyo Dhuunyar dhammaantood intooda badan.
Dhammaantoodba kuwii hore waa ay haysteen, laakiin waxa hadda dagaalku ka qarxay mar kale waa laba degmo oo dadkii shacabka ahaa ee saddexdaas ee tuulo oo iyagu kasoo barakacay dib loo siiyey, inay haddana mar kale Canfartu dib u qabsato.
Canfartu haddana dib u qabsatay, kusoo siqday. Weliba waxay u qabsanaysay si tartiib tartiib, habeenba inbay ku siqaysay, habeenba inbay ku siqaysay. Markay ku sigatay Canfari inay labadii dambena ku darsato iyo deegaanka Soomaalidu uu nafiska baadhay, weerar afar jiha ah ayaa lagu qaaday. Ku dhawaad sideed goobood baa la qabsaday. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ba labada dhan Laakiin waxaa laga qabsaday dhul fara badan, hub fara badan laga furtay, gaadiid fara badan laga furtay, meyd fara badan laga furtay, oo maxaan ku dhahay ninka goobaha uu joogo baa meydka qaadanaya, oo hub furkiisii iyo wuxuu haystay iyo saaradii wuxuu haystay baa qaadanaya.
oo ay ka dhasheen.
Ciidamadii Canfarta, deegaanka Canfarta. Intaas markay dhacday, hal maalin yaa ciidamada federaalku ay soo farageliyeen. Halkii maalinna dhimasho ilaa lix askari ah yaa soo gaadhay ciidamada federaalka iyo dhaawac fara badan. Ciidamada federaalkuna dib bay meesha uga baxeen. Waxaa marka islaamsanayay ciidamadii Soomaalida iyo maamulka Canfarta. Maamulka Canfarta inta faraha badan waxaa soo caawin jiray oo garab geli jiray ciidamadii federaalka, laakiin tariibkan weli lama soo sheegin ciidamo federaal oo toos uga barbar dagaalamaya ama hoosaasinaya. Intaa markay joogtay, laba maalin baa la isu nastay. Labadii maalin ee la isu nasanayay waxaa loo yeedhay odayaashii dhaqanka ee deegaanada Canfarta iyo Soomaalida.
Oo ugaaska Ciisuu ku jiro.
Ogaaska Ciisuu ku jiro. Waxaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa, iyadoo oo dadka gogosha fidinaya ay yihiin golaha islaamka ee dalka Ethiopia. Golihii islaamku shalay iyo daraad shir weyn iyo odayaashii dhaqanka ee labada dhinac u socday. Inta iyada u socoto, Canfarna diyaar garow bay waday. Saaka waxay ka soo qaaday sideed aag iyo dagaal ka soo qaadeen.
Mar kale dagaalkii saaka dib ugu laba qarxay, weerarkan Canfarta iska lahay.
Canfarta iska lahay. Sideedii aag ay lahaayeen, dagaal aada u culus oo madaafiic la isku garaacayo, waxba aan laisu reeban, Soomaaliduna aada u hilbadirirayso, Canfartuna ay dee weerar xoogan oo wax alla waxay ciidan haysatay ay soo gelisay yaa dhex maray. Intaa markay dhex martay, roob weyn oo mahiigaan ah iyo deegaanadii lagu dagaalamayay qaar Ka da'ay.
ka da'ay.
Roobkiibuu hakiyey. Haddana markii uu qaaday waa la isku laba noqday, waa la isla galabaystay. Waxaa xusid mudan dhankan aaggii Ma-ayse iyo dhulkii laga qabsaday qayb ka mid a inuuna weli dagaal ka qarxin. Dhulkii laga qabsaday qaybo ka mid ah oo qaybahan xagga Geesariyood iyo maxaan ku dhahay xagga Garbaciisa dhankeeda xiga ayaa dagaalka culus uu ka socday. Intaa dagaalku ay Canfarta ku dagaalamaysay, hal taako oo dhul ah mayna horumar ka gaadhin. Ciidamada Soomaaliduna iyaguna sidoo kale mayna horumar ka samaynin, laakiin way isdifaacayeen.
Oo qolo walba qolada kale way bartooday ku
Bartooday ku duqaynaysay. Ciidanka Canfartu waxay rabeen dhulkii laga qabsaday maalinta dhaweyd inay jugtii oo kale sameeyaan, sidii oo kalena u qabsadaan, mase aysan dhicin. Ciidanka Soomaaliduna aad bay u mintideen, u dagaalameen. Maantana waxaa la kala maraya halkaas iyo gacanta xigta. Gacanta xigta hadday Canfari soo qaadana waa la arki waxay geysato, hadday Soomaali qaadana waxaa la aaminsan yahay inay Garbaciisi iyo Cadayt iyo Candhuufo ay dib u qabsan doonaan.
dib u qabsan
Waayo aagagii kolkii ay laba ciidan is hor fadhiyaan, ciidanka ugu awooda badan waa ka usoo horeeya. Difaacii u horreeyay marka waa la jabiyey, difaacyada dambe marka inayna adkayn yaa la qiyaasaya oo la dareemaya.
yaa
Haddii marka mar labaad gacan laysu qaado, waxay noqonaysaa in Soomaalidu dhulkii ka maqnaa oo dhan Ay dib soo ceshato.
ay dib u soo cesho.
Mid kale, waxaa jirta sharciyan dhulkani uguma qornaa, Canfar uguma wareegsana, baarlamaan ahaan looma codaynin, fulin baa wareejisay. Wareegta la soo saaray, wareegtada waxaa soo saartay TPLF, waxayna tidhi mar walba waxaa qalad leh qofka dagaalka bilaaba.
Ha, waa mar walba waxaa qaladka iskale qofka dagaalka bilaaba.
Dagaalka bilaaba ee degmooyinkan Canfar bayna hoos jiraan, amar unbuu ahaa fulineed, laakiin intii loo gudbiyey golo baarlamaan cod looma taagin, sharci iyo dastuurna mayna ku raacin.
Canfar
Hadda saacadan kuma joogaan dhulka Soomaali ka maqan oo dhan. Hal tuulo oo Soomaali ka maqan oo ama Baabili ama Jinacsani ama Gursum ama Heblaayo ama maxay ama meel kasta oo Soomaali laga qaatay oo dhulka Soomaali ka maqana oo ku jirta Cadaytu iyo Candhuuf oo intii baarlamaan federaal la horgeeyey Gacan loo taagay oo la ansixiyey oo ku haysmay ma ay aha.
La saxeexay. Cabdiraxmaanow, dhulkan ay shantan degmo ee Cadayti iyo Candhuufa iyo saddexda degmo ee awal hore nimankan Canfarta lagu wareejiyey, kadib tuulayo bay ahayn degmooyin looga dhigay, haddana Soomaalidii laba degmo oo magdhow ah baa la siiyey. Mar kale Canfaru dib waxay ugu soo duushay labadii degmo ee ay Soomaalidu lahayd, iyada oo saddex degmo oo la hoosgeeyey haysata. Dhulkaas waa dhul aada u weyn. Maxaa sababay Canfar oo hankaa keenay inay mar kale ay kusoo duusho Soomaalidii iyo labadoodii degmo? Ma gardarre garab ogba? Ma han waxay isleedahay markii hore yaa musjileecay dareentay? Maxaa sababay Canfar arrintaa?
Canfar inay saddexdaa degmo ee hore ay qaadato
Ee qaadan weydaan
oo ay haysato, waxay u baahan tahay inay dhul seefa haysato oo dhulkaa lagu difaaco oo kaa ka baxsan. Intaa marka reserve-ka ah way u baahan tahay oo labada degmood iyo kuwo kaloo lagu darayba ah, haddii ay awooddeeda helayso oo dhulkani dhulka lagu dirirayo una noqonin dhul ka baxsan lagu dagaalamo. Middaa marka laga yimaado, rabitaanka Canfar wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa iyo Dirdhabiyo inta ka shiisa 5 milyan way dhaafsan yihiin. Ma aha marka dhulkan oo dhan in Soomaalidu ay soo degtay iyo iyagu aaminsan yihiin. Ha, macal gobolka City oo dhan inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin oy siqayaan. Midda kale, waxaa jira dhulboob. Dhulboobka haddii adiguba aad helayso intaad rabtaad durki lahayd, awooddaadu meesha ku gaadhsiiso. Biyo laisma siinayo. Oromaa siqaysa, Soomaali baa siqaysa, Canfar baa siqaysa, hebel baa siqaya, Tigree meel kastana way ka taagan tahay. Tigree iyo Axmaaro waxay kala haystaan laba gobol.
Gobolka Walqayd iyo Raaya.
Raaya. Ha, hay.
Hadda shalay Raaya way la wareegeen sida la sheegayo oo nimanka Tigrayga oo soo noqonayn.
Qayb ka mid ahaa la wareegan. Meesha la yidhaahdo Axmaare iyo Oromo iyagana dhul bay sidan oo kale isku haystaan oo xaduud ay isku haystaan.
Aad iyo aad.
Waana siyaasad ka jirta guud ahaanba Maya, gumaystayaashii reer Yurub ay Afrika bareen oo in xuduudaha la qaso
xaaladda Ethiopia. oo dadka la isku dhex khalkhaldo si ay weligood isugu dheganaadaan.
la isku dhex khaldo si ay murug ugu jiraan, Weligood isugu dheganaadaan oo murugu u jiro. Sida maaragtay Soomaalida in Ethiopia loo raaciyey, in Kenya loo raaciyey, in Heble loo raaciyey, Canfartan lafteeda si in Djibouti loogu daray, in Eritrea loogu daray, in Ethiopia loogu soo daray. Dadka marka quwadaha waaweyn oo dhan waxaa la rabaa inayan madaxa khilaaf dhexdooda una ka dhammaan. Marka waa siyaasad degan oo TPLF tii waddanka haysatay xududeynaysayna ay inta badan sidan ka dhigtay. Dhul baa Soomaalida ka maqan, Oromiya ku maqan, dhul baa Soomaalida ka maqan, Canfar ku maqan, dhul baa ka maqan Canfar, Tigree ku maqan, dhul baa Tigree ka maqan, dhul baa Axmaare ka maqan, Baasha ku maqan, Axmaara ka maqan oo Tigree ku maqan, dhulbaa Tigree ka maqan oo Eritrea ku maqan, dhulbaa Axmaara ka maqan oo Oromiya ku maqan, dhulbaa Oromiya ku maqan oo Axmaara ku maqan.
Eritrea.
Marka wixii dadkii meesha uu degan yahay waxaad arkaysaa gobollo dhan oo af Oromo lagaga hadlo, dad Oromay degan yihiin, jinsi ahaan Oromaha, laakiin maamulka Axmaarada ka mid ah. Gobollo dhan oo Axmaara ah oo Axmaara lagaga hadlo, laakiin maamulka Tigree Maamulka Tigree waa dhaqanka Ethiopia, maamulka Tigree ka mid ah.
Waa dhaqanka Itoobiya.
Marka waxaas oo dhan oo socda yaa wuxuu siinayaa saddexdii degme ee horey haysatay inay hesho dhul ay ku difaacdo, waayo haddii dhulkii uu difaac ahaa kasoo dhammaado, saddexdii inayna haysanaynin bay aaminsan tahay. Sababta marka iyadoo saddexdii haysata haddana ay weerarka u badinayso waa midaas. Soomaalidana waxaa ka go-an in saddexdii hore La soo celiyo.
la soo celiyo. Aad iyo aad baan mudane Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Haddii aynu wax yar Soomaalida dib ugu soo noqono, Oromo intii isbedelkii ka dambeysay iyo ka hor oo ninkii la dhihi jiray Jiro Qalina miyuu ahaa, ma garanayo, dhulkii ugu badnaa ninkii uu bixiyey ahaa. Soomaalida waa lagu soo guurayaa, dadku inta badan galbeedka u socdaa ma la dhahaa, saasaa loo sisiqayaa. Soomaalida miyaynan muuqan wax dhulboob la dhaho oo iyaga Soomaalida lagu haya, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay, Soomaalida lafteedii, qowmiyadihii kale dhulka Soomaaliyeed inay xaggiisa usoo kacayaan, miyayna muuqanin arrintaas?
Mar walba systemka Etoobiya haystaaye cid buu la shaqeeyaa, ciddaasaana dhul badan Qabsata.
qabsata.
Waxaa soo ifaala baxayay TPLF xukunkeedii iyo Soomaalidu Cabdi Iley waqtiyadii ugu dambeysay inay xoogaa xiriirkooda soo fiicnaanayay. Rajo marka waxay lahaayeen tiimkii markaa xukunka deegaanka Soomaalida haystay inay dhul badan helaan. Map waxaa jira ay sameeyeen oo ay ku jiraan dhammaan dhulkii horey looga qaatay oo dhan, la rabayna markaa in loo mariyo, iyagoo TPLF ay dantooda ka dhex arkaysay.
horey looga
Markii hore laga qaadayeyna waxaa laga dhex arkayay uun dantooda bay laga dhex arkayay. Canfar markii la siinayo dhulkana dan siyaasadeed baa laga dhex arkayay oo jidad muhiim ah oo ka yimaada Jabuuti, Soomaalidu inay joogtana Etoobiya ayna dan u ahayn oo dhuun ah yaa dhulkaa mara, in Soomaalida laga soo durkiyo yaa marka qorshuhu ahaa. Weerarkan hadda labaad ee la weerarayna, haddii Etoobiya ay raalli ka tahay iyo haddii deegaanka Soomaalida uu raalli ka yahay, waa waxa weeyaan dantooda laga dhex arkay.
Waa qorshe hadda laga dhex arkay inay labadan qolo weerarkoodu
Ha oo noqdo dhulkii ay Soomaali soo qabsato dan laga dhex arkay yay noqon kartaa. Marka mar kasta maslaxada dhuleed waxaa maamula oo bixiya oo qolo ugu hiiliya siyaasadda markaa waddanka haysata. Siyaasaddan marka waddanka haysataa waa niman Oromo ah. Oromo marka kuma dhiiranaanayso inay dhul Soomaaliyeed qaadato, kuma dhiirana.
Inay meelo kale usoo marmarto.
Ajenda jiro ha noqoto, laakiin kuma dhiirana, cause 100 jeer bay sheegeen, war saxaafadeeday ku sheegeen Oromada mucaaradkii, tan dowladdaa sheegtay, wayna is og yihiin Oromo. Meel kasta waxaa daadsan shacabkii Oromada ah, Hargeysa, Boosaaso, meel kasta, Muqdisho, meel kasta yaa daadsan.
Aad iyo
Xabad Oromo iyo Soomaaliya udhexaysa maanta hadday dhacdo,
Oromo iyadaa dhibaato qabta.
Iyadaa dhibaato qabto, caloosheeda meel kasta daadsan. Ma rabta marka Oromo inay maanta la dagaalanto nimankaas Soomaaliyeed. Canfar baa timid marka. Canfar waxaa jirta siyaasad ay wadato oo qorshe ay wadato oo ah Canfartii Eritrea inay soo go'do, tii Jabuuti inay soo go'do, tan Etoobiya, Etoobiya halkaa ay bad ka hesho, system isku xidhan oo noocaas ay samayso, qorshe noocaas.
Oo marka ay noqoto Canfar iyadu ismaamul
May Ethiopia wadan Etoobiya la dhaho Canfar majority ka tahay inay noqoto yaa qorshaheedu siyaasadda ay ku taantaa uu yahay. Taa marka dowladda Etoobiya hadday danteeda ka dhex aragtana way ogolaan oo yacni de way ku caawin inay Canfari tallaabooyinka noocaasa qaato. Haddii danteeda ay ka dhex arki weydana ay samayn mayso. Canfar marka dhulboob maadaama oo tahay saddex wadan ku dhex jiro, wadnihii Etoobiya aad degan tahay, tareenka Etoobiya uu intaan faraha badan adiga ku maro, Wadada laamida, wixii oo dhan waa inay aad yacni de saameyn lahaataa yaa ku jirta.
Wadada laamida ah. Aad iyo aad.
Marka Canfar sidoo kale hub badan baa la siiyey, hubkaasna been buu sheegay. Hub badan waagii ay nimanka Tigreeg iyo Mille soo gaadhay inay dagaalamayeen, dhulka aadka loogu dagaalamay lagu naafiyey wuxuu ahaa dhulkii nimankan Canfarta ah. Canfarta marka ciidan military oo u tagay oo ka caawiyey ma jirine, ciidankii Canfarta Liyu Booliska baa aada loo hubeeyey. Hubkii noocaas ahaana inay cid kasta kaga adkaan karaan.
Ha, yaraha muruq tus waxay u aragtay.
Been buu sheegay. Taasina marka mid soconaysa ma ayna noqonin. Dee wadnaa meesha iyo taagtiig iyo geesnimo iyo dagaalyahanima yaa caawinaysee, hub fara badan wax ma caawiyo. Hadduu hub caawinayo, Sacuudigu waa hub badan buu haystaa.
Marka hub muunan caawinine.
Iyo daroon badan.
Iyo daroon badan.
Horta Canfar maba taqaano, Cabdiraxmaan, oo Soomaali inaan lagaba adkaanin. Markii aynu laga reebo Soomaali markay halganka ku jirto ee la isu soo bahaysanayo waxan kadoo dhan La isugu tegayo, laakiin Soomaali inayna qoomiyad inay ishayaan iyo qoomiyad qoomiyad la isu haya ayna ka adkaan karin, Canfar iyo cid walba way taqaanaa.
La isugu tagayo.
Cabdiraxmaan, oo dhinaca kale wadada weyn ee laamida Etoobiya bad male, dekad qalalan oo Jabuuti wax ka keenta weeye. Afhayeenka Cadaani waxaa ka maqli jiray shaydaan iyo haddii Soomaalidu isqabtaan shaydaanka Etoobiya taageertaa. Mar walba waxaa la is odhan karaa dhinaca Soomaalida isku halayn taariikheed kama qabto. Arrintaa maxaa sababay talo Etoobiya inay Soomaali halka deganaato, inay Canfar deganaato ama Oromo ama qolo kaleba, Tigray xataa ayna deganaato u dhaanto?
Etoobiya iyo Soomaali inta dagaal dhex martay, Canfar iyo Itoobiyada kale mayna dhex marin, Tigray iyo Itoobiyada kalena mayna dhex marin. Aaggeenna, dhulkeenna wuxuu ahaa dhul aag dagaal ah, laysla sii maro, laysla soo maro, laysla sii maro, laysla soo maro. Ujeeddada ay Etoobiya hadda u haysatay ay u maamushana waa uun inay weerarada kaga imaan kara Soomaaliya oo ay og tahay ama aaminsan tahay inuu cadow soo jireena yahay la iskaga difaaco, oo dhul, maxaan ku dhahay, aag dagaala uu noqdo. Tuulo magaalooyinkeenuna sida u dhisan yihiin waa difaac dagaal, sida aad qiyaasi karto, oo difaaca madaxdu deganayda oo dhexe ee sida Jigjiga, Qabri Dahar, Dhagax Buur, maxaan ku dhahay, Goday, waa difaacii weynaaye dhexe. Kuwa ka horeeya Feyrfeyr, Wardheer, Gaashaamo, Heblaayo, Wajaale, waa difaacii ka horreeyey iyaguna online kaas ahaa. Kuwii ka dambeeya Fiiq iyo Hargele iyo Jarata iyo dhulkaas iyo ilaa iyo iyaguna Waa difaacii u dambeeyey.
Fiiladii saddexaad. Difaacii Saddexaad.
Saddexdaa difaac oo isdaba yaala ayaa dhulkeenu inta badan uu yahay. Waxaana lagu magaaleynayay taliska ciidan Etoobiya ee markaa jooga ee meesha maamulaya lagu magaaleynayay. Marka Qabri Dahar iyo Dhagax Buur iyo Kifla Dooriya inta badan deganaa, brigade iyo deganaa.
Rugaha waaweyn.
Rugaha waaweyn baa deganaa.
Ethiopia.
Fiiqi oo kale iyo kuwa dambe ee Hargeli iyo kalena waxaa deganaa dee Shambal iyo waxyaabo saddex degli iyo wax noocaasa deganaa inta badan ciidamada Etoobiya. Marka aag difaaco sidaa isu daba yaallo ahaa. Mar haddii uu aagaas aag difaac ahaa, taariikh ahaanna ayna fiicnayn taariikhda Soomaali iyo Etoobiya soo dhex martay, mar walba ma aaminsana, laakiin haddana siyaasaddan casriga waxay tusaysaa waxa maanta jooga in wax lagu go'aamiyo. Marka maanta deegaankeena xabad kagama socoto Etoobiya. Cadownimo cad oo hadda toos laysugu soo bareeri karaana ma jiro, walow aanan dee marnaba la isdaynin oo laysu xexeeyo. Cid kastoo Etoobiya ah oo kale ayay maanta iskaga xun yihiin Soomaali qolada xukunka haysa, waayo Oromi iyo Axmaaro way ka dhex dhacaysaa, BB iyo Axmaaro way ka dhex dhacaysaa, BB iyo Tigree ma fiicin xiriirkooda, Canfar buuna fiicnayn xiriirkooda oo iyaduna sidoo kale Axmaaro la xidhatay iyo Eritrea oo wejigooda weji aad waxaysan yahay. Soomaali marka wax kiisoo hadda matalan dowladda
Waa sababaha lagu raaligelinayaan u malaynaya Eritrea dhanka la xidhashada la xidh.
Ha, marka maanta wejiro wax cadaawad.